Banaanbax, qarax iyo handadaad ayaa maanta ka dhacday degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabduqaadir oo ka mid ah salaadiinta beesha ayaa muran waxa uu ku dhex maray gudaha masjid ku yaala degmada, iyadoo murankaasna uu la xiriiray dhulboob ka jira degmada Kaxda. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in falalkaasi ay maanta ka dhaceen degmada, iyadoo saxaafadda madaxa bannaan loo diiday inay gudaha u galaan degmada Kaxda. Murankaasi markii uu dhacay kadib ayaa dadweyne caraysan waxa ay bannaanbax ka sameeyeen degmada Kaxda, kuwaas uu ku dhawaaqayay erayay uga soo horjeedaan dhulboobka iyo aflagaadada lagula kacay Suldaan Cabdiqaadir. Intii uu socday bannaanbaxa ayaa waxaa degmada ka dhacay qarax ay ku dhaawacmeen sarkaal magaciisa lagu soo koobay Abshir iyo askar kale. Dhaawacyada ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xiriir aan la sameynay qaar ka mid ah maamulka degmada Kaxda iyo salaadiinta deegaanka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan falalka saaka ka dhacay degmadaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.